Midka koowaad waxaa weeye magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo aan dhammaanteen aadka u jecel lahay, oo anugu dadka aadka usii jecelaanahay. Dhibaato badan bay soo martay, mushkilad fara badan, dhiig badan baa ka daatay, madfac badan baa lala dhacay, dad badan baa lagu xumeeyey, guryaheedaa la diiray, waa la iska qaxiyey, waa la isku qaxiyey, waa lagu kala guuray. Dhibaato aad u fara badan bay soo martay magaaladan. Xamaray waa lagu xumeeyey, waa la xumeeyey in badan magaaladan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Dhibkaas oo dhan waxaa loo gaarsiinayey waxay ahayd maxaa magaaladan dhibkaan uu gaarayay oo ku gaar ah? Maska marka ma la dilayo, xaggee laga dilaa? Madaxa. Soomaaliya marka la rabo in la dilo, Muqdishaa la dilayaa. Haddii la rabo dadka Soomaaliyeed in la dhibo, Muqdishaa la dhibaya. Muqdisho waxay u xambaartay qaraxyada 800 ee qof hal mar ay u dhimanayaan, ay u dhiman jireen, eed og tihiin dhibaatada loogu hayay cadowga Soomaaliyeed noocuu rababa ha ahaado. Magaalada Muqdisho waxay u ahayd ilaa haddana u tahay target, waxaana ugu wacan waa meeshay taallo astaanta Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga qofka Soomaaliyeed meeshay taallo waaye. Haddii marka sida la sheegay madaxweynayaashu sheegeen, hadday Muqdisho sharfoon tahay, dadka Soomaaliyeed baa sharfan. Hadday Muqdisho dhiban tahay, dadka Soomaaliyeed baa dhiban. Dadkan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho oon anigu ka mid ahay, waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan, dhib aad u badanaan soo marnay. Dowladnimada Soomaaliya waxaan usoo hurnay sacrifice baan usoo samaynay, wax badanaan usoo hurnay, culays badanaan usoo marnay, qaraxyo badan, dil badan, dhibaato badan ayaa loo soo maray. Dadkeennu dhibaato badan bay soo mareen, ilaa hadda way maraan. Waxaan u qirayaa dadka reer Muqdisho inay yihiin dad mudan inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira sabirkooda iyo soomaalinimadooda iyo say dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin. Dowladnimada Soomaaliya ee hadda aynu dhisideeda ku jirno een maalinba dhagax saarayno, dadka reer Muqdisho dowladnimadaas ayagu ay ilaaliyaan, ay canshuurtooda ku bixiyaan, dhaqaalahooda ku bixiyaan, ee haddana dowladnimadaasi oo la mid ah waxaa la sheegaa biyahan zi'baqa la yidhaahdo, meelaha laga soo biyaha qaaliga ah, meelaha ay ka dhidhibcaan, mas weyn baa jooga. Meelaha markaad rabto inaad wax ka soo dhibcisato, maskaasaa kugu soo boodaya, hal mar buu dalam ku siinaya. Magaalada Muqdisho waa noocaas oo kale. Dowladnimada say ku tahay, dowladnimada qofka haya waa halis inuu galo waayo, waa la dilayaa maadaama wax qaaliya gacanta ku hayo. Marka dowladnimadii ayay magaalada Muqdisho darteed, dowladnimadaa ay gacanta ku hayso ayaa loo qarxinayaa oo dadkeeda loo qixinayaa oo dhibaatada faraha badan ay u soo martay loo marinayaa. Waxaan ku faraxsanahay inay dadka reer Muqdisho ay diideen wax kasta inta lagu sameeyey, inay diideen dowladnimadaas inay ka tanaasulaan. Dowladnimo canshuur ka qaadanaysa oo waxba ku soo celinayn, oon caafimaad siinayn, oon waxbarasho siinayn, oon jidad u dhisayn, oon amni siinayn ayay saas ugu dheganaayeen haddana, oo la leeyahay waan ku dilayaa haddaadan ka fuqin baashaan, oo asna leeyahay maya kama fuqeeyo, waan haynaya. Dadka reer Muqdisho marka Way ka duwan yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kaloo dhan jooga, dadka caasimaddu way ka beddelan yihiin. Anigoo ammaanaya dhammaantood, haddana dadka caasimadda jooga ay dowladnimada Soomaaliya meel fog bay ka keeneen. Waxaa kale oo runtii mudan in laga hadlo kuwii ka horreeyey ee dowladnimadu soo caga dhiganaysay. Ha yeeshee dadka Muqdisho dowladda Soomaaliyeed meel gaar ayay kaga yaallaan, wayna mahadsan yihiin. Waxaa bilaabatay marka hadda xilligii dowladda Soomaaliyeed ay dib wax ugu soo celin lahayd dadka reer Muqdisho. Kow waxaa ka ah ood ogtihiin hadda in 1000 macallin oo mushaharkooda la siinayo, idinkuna aad siinaysaan oo canshuurtiina laga siinayo, ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay qortay. Dowladda Soomaaliyeed waxay dadweynahoo dhan dabcan ka dhaaftay, idinkana aad kow ka tihiin, in shahaadooyinkii aad lacagta ku bixin jirteen lacagta laga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa hadday bilaabatay inay idiin sii socoto. Waxaan idiin soo celinnay oo haddii Ilaah yidhaahdo sanadka dambe ayadana aad arki doontaan inaad xuquuqdiinnii iyo awoodda aad idinku lahaydeen inaan idinka idiin soo celinno oo aan dhahno maayirka idinku dooro, guddoomiyahaaga dooro, cidda ku xukumaysa dooro, taasoo bilow u ah inaad marka dambena doorato madaxa ugu sarreeya jamhuuriyadda, adigu inaad xaqaaga dhiibato sida dowlad goboleedyadaba ay uga dhacayso, deegaanka dhan ay uga soo dhacayso. Maqaamka la sheego ee magaalada Muqdisho hadday sanatarre ku maqan yihiin oo ayagana insha Allah la hagaajin doono, sanatarradaas waxaa idinka muhiimsan inaad doorataan golihiinni deegaanka ee biyaha iyo caafimaadka iyo laamiyada iyo magaalada qurxinteeda iyo dhiraynteeda iyo waxbarashadeeda hoose intaba idin qaban lahaa inaad sii heshaanaa la rabaa. Taasaad marka ka faa'iidaysanaysaan haddii laa yidhahdo. Marka reer Muqdisho waan salaamayaa mar kale, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Xalay go'aankii waa akhrisateen inay xuquuqdiinnu meeshaas ku jirto, dadka Soomaaliyeed aad la wadaagtaan. Marka waan idin hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, agaasimayaashoo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyayaasha degmooyinka, dhammaan xoghayayaasha qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib hadda guddoomiyaha waad ammaanteen, wuu mahadsan yahay, wuu ammaanan yahay, laakiin waxaan ka rabnaa magaaladan oo qurxoon. Magaaladan oo qurxoon baan kaa rabnaa guddoomiye, oo laamiyadeedu aysan wasakh lahayn, oo la mid ah caasimadaha adduunka ayaan insha Allah ayaan kaa rabnaa waqti dhow. Nabadgelyadeeda waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka oo gacmaha isqabsaday. Waxay awood u yeesheen inay magaaladan ay noqoto aamin. Waa magaalo hadda nabad ah, waxaana rajaynaynaa inay dhagxaanta la qaadi doono waqti dhow Ilaahay idankiis magaalada dhex yaalla. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qof walba oo Soomaaliyeed oo labadan jid ku soo aruuray oo kiradu iyo qaalinimadeedu ay nafta ka qaaday inuu tanafuso, ay neeftu ka soo baxdo meel kiradu atilista ay raqiis tahay oo qofku maxaan ku dhahaa si xora uu u degi karo ayaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo waqti dhow. Waana la degi karaa haddeertanba meelo badan oo ka mid ah. Intaa kadib walaalayaal, sidaad ogtihiin waddankeenu dee sida la sheegay madaxweynaha markii uu xafiiska yimid ilaa hadda lix kulan ayay odayaashan isugu yimaadeen caawa hortiina fadhiya ayagoo ku mahadsan. Lixdaas kulan ay isugu yimaadeen waxay qabteen shaqo aad u weyn, aad u ballaaran, oo dalkan muddo hore runtii ay ahayd in la sameeyo, ha yeeshee ayna suurtogelin, si siday kastaba ha ku suurtogeli weydo. Mar kastoo yimaadaanba oo laysu yimaadaba waxaa la qaataa go'aamo ku qoran dastuurka Oo sheegaya weliba sida loo qaadanayo go'aamadaas. Marka waxay gudanayeen waajibaad dastuuri ah oo saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu mar horaa la dhammaystiray wixii farsamo ah. Waxa uu u taagnaa waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo qodobo waaweyn ah, oo ay ku jiraan astaynta awoodaha, oo ay ku jirto hanaanka cadaaladda, oo ay ku jirto waxa la yaqaana fiscal federalismka iyo maaliyadda la wadaagaya khayraadka, oo ay ku jirto arrimahan doorashada, oo ay ku jirto qaab dhismeedka amniga dalka. Intuba waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo loo dhigay, loogu talagalay in lagu soo heshiiyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir intay isagu imaadaan, in deedna go'aan ay ka gaaraan, heshiis ka gaaraan, kadibna heshiiskaas ay gaareen loo gudbiyo guddiga ICRIC ee dastuurka sameeya, kadibna iyo wasaaradda constitutionka, kadibna ay loo soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankuna uu xaq u yeesho ku dar iyo ka dhin iyo doodiisa in la furo. Sidaasuu ku socdaa dastuurka constitutionka dhammaystirkiisu. Arrimaha hadda la gaaray waad ogtihiin intaba, waqtaan sheegay, waa laga soo dooday security architectureka iyo sida qaab dhismeedka ciidamada ayaa laga dooday, waa la dhammaystiray.